Dadku geeri necaba, dadka baasaboorka miyaa ka xun? Dadku geeri necaba, baasaboorka miyaa ka xun? Qofku markii baasaboorka xun safarka waa dhibaya, wuxuu is leeyahay haddaad dal shisheeye tagtay amaa lagu qabtaa, baasaboorkan waa bug lagu yidhaha, waa qaldan yahay. Qofku hadduu camalkiisu qaldan yahana, markii uu waqtigu soo dhowaado ama uu qandha qabato buu isgaranhayaa. Markii caafimaad yar uu helana waa iska shabkaxsanhaya. Hameenkaasu wuxuu waxa geerida dhan loo diidayaa, qof janno aan rabin lama arkee, waa baqatin waxa weeye baasaboorka laga baqayo. Ee haddii qof waliba uu hadda baasaboorka iska sixi lahaa, jannada waa lagu kala hormar, dhimashada xataa waa lagu kala hormar lahaa. Qof waliba wuxuu odhan lahaa: Ilaah adduunkan iga wad, foolxumadiisa iyo isdhiciisa iyo abaartiisa iyo colaadiisa iyo cudurradan ma joogi karaa. Waxa geerida naga hortaagani waa baasaboor xumida. Axbaabii filaahi, baasaboorka ansaxanno oo aan ku dadaalno. Qof waliba meeshaasi meel loo hiloobo weeye jannadiiyo acmaal fiican inaan la nimaadno. Waxyaalaha hadda caadada aan ka dhigannay, sida la og yahay, qofku markuu jiran yahay oo qandhadu ay qabato buu horta dareemaa janno iyo naar inay jiraan. Masana maxaa kaloo caado noqday? Markuu dhinto waaba iska ahlu janno. Taarig hadduu ahaa, isbaaraysta hadduu ahaa, jannadii waxa weye dhimashadii la rabay in la ogaado waxa ka dambeeya in khatare bilaabanayso, annaga ayadaaba khatartii nooga dhammaatay. Hadduu dhinto waaba ahlu jannaba. Haddii la isku yimaado ammaantiisaa la bilaabaya. Haddii isbaaradan lagu soo dilay, markaasaa la ahlu jannu ahaa, maasagaa weligiis wax dilay, maasagaa weligiis wax kufsaday, horta meesha muxuu ku hay? Marka dhimashadiiba waxay noqotay laga baqi lahaa, annagaaba dadkii ku himadgelinayoo inuu dhintaa waa ammaantiisa ugu horraysaba. Markaasay bilaabataaba ahlu jannu ahaa iyo weli ilaahay buu ahaa, qudbulkumalaabu ahaa. Waagi hore waxaa la odhan jiray qofku hadduu dhinto, hadduu si kasta u fiican yahay, xaniya beenlaawu ahaa, waxba lama dheeran jirin, xadgudub kale lama samayn jirin, waxan iyo beenlaawu ahaa, isbaarana lama aqoon. Laakiin hadda maanta waxaa la hubaa haddii isbaarada lagu soo dilo in la baarbaarahayo, sifo un lagu ammaano, laleeyahay intaasoo weligiis isbaarada taagnaa, weligiis xataa nin ciddaa ma dilin, dadkaas kaleeto shishayuu riixi jiray, nin ciddaa ma dilin. Ilaahay baan kugu dhaarshada, dhibaato ka weyn ma la arkaa haddii ammaanta ay marayso shishayuu ku fiicnaade? Dadkaas sokeeyaha wax wey ma dhibi jirin, agtiisa wax laguma dhici karin, agtiisa wax laguma reebel laguma xumayn karin. War waa khatarteeda leedahay markii qofku dhinto la rabay Ilaahay in loo baryo olya Ilaahu u dhaaf wixii uu dhibay, oo asaga laftiisa uu og yahay haddii berri aad sidaan oo kaleeto khatartaada looga sheekeeyo, la yidhaahdo war ninkaa khatar buu ku jira, Ilaahay uga meel bixiyo. Annaga waa baqi lahaa, waxaas dhihi lahaa markaa dhimatid maxaa kuu imaan doona? Laakiin hadda waxaaba ilmahani ku soo kacayaan qofku markuu dhinto asagoo ahlu janno iskaba noqday, sida loo lacinahayo oo loo habaarahayo, markii naftu ka dhacdaa laleeyahay ahlu janno ahaa. Aan ka gudubno marka iimaanku sifaadka uu keenahayo. Waxaa ka mid a qofku inuu iimaankiisa ku macaansanahayo, xalaawatuliimaan in laga helo. Talaatun man kunna fiihi wajada xalaawat aliimaani binabi. Saddex maado qofka hadday ku sugan tahay, saddex qislo laga helo, qofkaas iimaanka macaankiisu helaya, asna iimaanku ku macaansanhaya. Markuu ku macaansadana maxaa la helahayaa? Inuu iimaanka ziyaadadiisa iyo kobcintiisa iyo awaamirtii uu fartoomo. Waxa keenahaya inaan awaamirta aan macaanka la arkin waa waxa weeye fahmi la'aanta weeye. Talaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaani: an yakuuna Allaahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay rasuulkiisu waa inay yihiin mid uu ka jecel yahay wixii ka soo haray kulli, wixii ka soo haray wuu ka jecel yahay. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa wixii ka soo haray markuu ka jeclaado, waxaa imaanaya wixii ay fareen inuu fartoomo oo dhaqankii ama awaamirtooda wax kale uu ka jeclaado. Inaan ismoogeysinno wax keenaya Ilaahay baana jeclayn wey. Qofka maanta dadka ugu jeceshahay, hadduu madaxtinimo ah ku jeceshahay, haddii qaraabanimo ah ku jeceshahay, haddii macalinimo ah ku jeceshahay, iska daa adugu inaad samaysid waxa uu jecel yahaade, dadka xataa waxaa isku dayaysa inaad ku baaruysid oo aad tirahdid war aan adeecno madaxda, war aan shiiqa wax ka yeelno, war macallinka aan u khidmayno, amarkiisa in la fuliyo. Haddii Ilaahay rasuulkiisa aan jeclaan lahayn, saasoo kale waxaa imaan lahayd inaan isku boorinno oo qof waliba asaga wax fiican looga daydo uu la yimaado. An yakuuna Allaahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ilaa lilaahi, uu leeyahy nabigu. Waa inuu qofku qofka uu jecel yahay isagoo Ilaahay daraaddiis baana wax kale aan u jeclayn. Qofka aad jeceshahay Ilaahay daraaddiis waxan waa inaad u jeclayn. Oo maxay tahay Ilaahay daraaddiis? Qofkaana Ilaahay diintiisa siduu ugu toosan yahay, istiqaamadiis baa ku jeceshahay, wax danoo kale kaalama dhexayaan. Dadka midkaa u jeceshahay haddii istiqaamo a ka weyd, waa inaad ka go'i kartaa, go'aan ay qaadan kartaa, aad eegi kartaa, war hadda qofkaana muxuu Ilaahay u hayaa? Kan aa u necab tahay haddii istiqaamada aa ka heshidna, waa inaad fahmi kartaa qofkaas Ilahay daraaddiis inaad u jeclaatid. Haddana maxaa loo badan yahay? Isbaaraystihii hadduu ka sheekeyna wuxuu leeyahay hebel baa saaxiibo lilaahi nahay, waa jecla Ilahay, saaxiibo lilaahi, saaxiibo lilaahi macnaheeda la aqoonba weeye. Labada fasaadka ugu badan uu ka dhexeeyo baa saaxiibo lilaahi loo yaqaana maanta. Saaxiibo lilaahi waxaa la yidhahdaa Ilaahay daraaddiis midka u jecel. Waxaa suurtagala kii Ilaahay daraaddiis leeyahay loo jeclaado oo dadka diinta baraya, macallimkii Qur-aanka ahaa, mudariskii darsiga akhrinahayay ahaa, muslixii ahaa, dadkii nabadda iyo wixii ka shaqaynahayay, in nin weyn culamo aragtile hebel baa Ilaahay daraaddiis baa u nacay, kaas waa necba, Ilaahay daraaddiis baa u nacay. Waxaan indhahayga saaray hebel malihi nin kitaab u socda, markaasuu shiiqii kitaabka ugu socday Waa dariiqan meelahanu maraya, aaggan hadda qosaskan ku jirno marhaya. Dariiqan baan iskaga hornimid. Kitaab buu u socdaa, siyaasad khataraa taagan. Sheekhii bay siyaasadda isku agmarseen, kitaab buuna u socdaa masjid ku horanaya. Markaasuu Sheekh hebel shaatigii diinta waa iska siibir maanta, waa dhig xaggu iska dhig sheekhi. Waa Sheekh hebel ma lihi, ninkan waa hebel ma lihi. War muxuu dhabay? Si hebel buu taageeray. Waa arrintaas arrin fiican maahan. Maalmo kadib waxaa igu timi ninkii laftiisii inuu yidhahdo hebel iyo hebel Ilahay daraadiis baa u nacay. Waa siyaasadda laftiisii. Waxaan la jeeda marka lama yaqaan Ilahay daraadiis aan la aqoon. Kitaab buu u socdaa, sheekh uu ka akhrisanaya, wuxuu leeyahay shaatigii diinta iska siibay. Waxaa u doonaysaa ma iska daysi? Hadduusan ahludiin baahayn diinta iska shaatigii diinta iska siibay, macnaheedu muxuu yahay? Xaqiiqada markii la sii fakara muxuu diintu ka baxay soo ma? Shaatigii diintu sheekh hebel iska siibay waa diintu ka bax, kitaab buuna ugu socdaa. Marka macnaha dhan baan warkaan dooqu lahaynba, dhadhan buusan lahayn. Ee haddii qof waliba uu warka uu sheegahayo hadduu xun yahay, hadduu fiican, dhadhankiisa uu garan lahaa, dhibkaana ma yimaadeen. Ilaahay daraaddiisa aan isku jeclaanno. Waalidiinay, Ilaahay daraaddiis diinta aan u jeclaanno. Macallinkana barhaya Ilaahay daraaddiis aan u jeclaanno. Ilmaha caawo dhan guriga macallinka ammaantiisa iyo qur-aanka ammaantiisa iyo jannadii damceedii guriga ha ka soo arkeen, waa jeclaanayaan haddii Alla qadaro, dhabahaasay qaadahayaan. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaari. Qofkuu nebigu wuxuu yidhi waa inuu kahanahayaa inuu gaalnimo u laabto. Awal bay gaalnimo soo mareen asxaabta inta badan, markii horete waxa weeye zamanu jaahili bay ahaadeen. Ama maahane waxaa looga jeedaa an yacuuda ilkufr, inuu gaalnimo ahaado, caadan macnasaara laga dhigo. Inta waa la yidhahdaa kii gaalnimada soo mar inuu gaalnimadii ku laabto, diintu macaanka aleelada waa inuu u kaanaya sidii in dab haddii lagu rido u kaan laha oo kaleeto. Waxaasoo dhan waxaa keenahaya xalaawo la'aanta keenahaya wayuusan jirinba wey. Haddii iimaanku kaamil uu noqon lahaa, qofku iimaankiisa macaan buu la yeelan lahaa. Markuu macaan la yeeshana waxaan asaga ahaynba ku fakari mahayo wey. Waxaan isfaraynaa marka iimaankeenna inaan ku taladudno. Qofkii waxa weeye halkaas gaarsiisana inuu Ilaahay uga xamdiyo. Qofkaan gaarsiisnayna sababta uu ku gaaraya maxay tahay? Waa dadka ahlu istiqaamada lala saaxiibo, sida Ilahay u leeyahay wakunuu maca saadiqiina. War dadka iimaankooda ku run sheega micigooda noqda. Haddaa sufahada iyo dadka dabaallada iyo dadka ahludunyada keliya ka sheekeeya 24-ka sac aan ku dhex jirno, adduunyo iyo maxabadeed keliya ay noo sheegahayaan. Laakiin haddii dadka sulxada iyo akhyaarta lala joogo, dadkaas sulxada ay waxay kugu beerahayaan sida Ilahay leeyahay wakunuu maca saadiqiina wattabic sabiila man anaaba. War dadkii Ilaahay waxa weeye raacay oo waddadii xaqeed u laabtay raac kuwaas uu leeyahay haddii aan helno, wallaa dhib imaanay weeye. Marka akhyaaray aan ka faa'iidaysanno, dadka sulxada la joogidoodaa lagu helaa. Aayadda qur-aankana waa kii Ilaahay odhanahayey alakhillaa'u bacduhum yowmaidin libacdin caduwun sama. Dadka saaxiibbada isku ah maalinta qiyaame qayr ka mida cadow way isku noqonayaan. Waa kuwee? Waa dadka markay wada joogaan aan diinta Ilaahay kale faa'iidaysan oo Ilaahay daraaddiis aan u walaaloobin, ee adduunyada isku beeriddeeda iyo ka sheekaynteeda iyo rabagelinteeda keliya ku saaxiiba. Maalinta qiyaamo way isinkirahayaan. Falaa asaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluuna. Kuwaasay noqon doonaan kala cararahaya oo infiraarku ku kala dhacayo. Waa kuwa Ilaahay uu ku tilmaamo oo leeyahay qaybaha markii dadka maxsharka la iskugu keeno baa mid baa odhan doono yaquulu yaa laytanii yattakhadtu maca rasuuli sabiilan, yaa weylataa laytanii lam attakhid maca waxa weeye weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan laqad adallanii can dikri bacda ijaani soma. Wuxuu odhan doonaa mid ka midii dadkaas waxa weeye xaqa maanta inta iska indhatira dadka sufahada iskala saaxiibo oo waxa weeye inta badanba hadda maantay markii diinta waxa weeye dadka waxa ka geynayo looga cararhayaa waa mid safiiha inta usoo sheekeeyo le maxaa wadaad iyo ilmahaagii maxaa kugu dhacay, maal wadaadadan diinta la haray oo shaqada la haray oo aan waxba hore u socon. Markaas qofkaasi uu raacaya asna. Ilaahay muxuu ku tilmaamay kaasi inuu odhan doono yaa weylataa laytanii lam ataqid fulaanan qaliilan, dhibaata igu dhacday, hoog iyo khasaara igu dhacade, maxaan hebel waday uga dhigtay, maxaan heblaayo saaxiib uga dhigtay, maxaan hebel ula saaxiibay. Waa markuu ogaado suxuxumadii meesha ay geysay weeye. Maxaa dhibaatadaas igu watay, maxaa hebel ula saaxiibay, meel daran buu iga tuuruu leeyahay. Markaasuu kama saaray wuxuu leeyahay yaa laytanii yaquulu yaa laytanii yattakhadtu maca rasuuli sabiila, allow yaa nabiga wanaagsan waddadiisa aan waddo ka dhigan lahaa, dadka wanaagsan oo akhyaarta ah yaan la saaxiibi lahaa maanta adduunka joogay, dadkii waddada nebiga hay haddaan wax ku daran lahaa maanta dhibaatadaani ma dhacdeen. Dhibaatadaas hadda waa laska indhatirahayaadoo xoogaa yarkaa mushaarkaa iyo xoogaa yarkaa shahaadada beenbeentaa iyo waxaas dadka indhatircad looga dhigahlay, war wiilkayga halkaasuu gaaro, gabadheed halkaasi ka dhacdo, meeblay sii maraysaa, waa taariibto, waa dhooftay. Bal fiiri maxaa ka dambeeya markuu dhinto, wax aan nicmo aan dhammaanayn baa bilaabanaysa qofkii shaqaystay. Qofkaan shaqaysanna ciqaab aan dhammaanayn baa bilaabanaya, khatartiisana Ilaahay naga badbaadiyey. Markaasuu wuxuu odhan doonaa markuu arko.
Haddaan Nebi Maxamed waddadiisa waddo ka dhigan lahaa, haddaan dadka fiican waddadooda qaadi lahaa, dhibaatadan iguma dhacdeen. Alla maxaa hebel baa ilumiyey buu laqad adallani bacda ijaani can dikri bacda ijaani. Xaqii iyo qur-aankii iyo diinkii Ilaahay markaan fahmay buu war iska daa, waxaane anaa kuwa haya meel laga dhargahayo, waxa weye barwaaqa soorane. Hadda waaba aragtay mararka qaarkood idaacadaha maxay ka soo daayaan soonqaadkoo kaleeto: waxbarta aan barwaaqo gaarne, waxbarta aan barwaaqo gaarne. Waxbarta waa sax, waa diinta Ilaahayna amray, laakiin waxbartadu ma ahan diinta bartee, waa diinta iska daaya weeye. Xaqiiqada aan yaan iska dhitrin, aan si fiican iskula hadalno wax annagu aan isla ognahay oo aan isla fahmayno oo berri dhibaatadeeda iyo beddelkeedu imaan doono. Qof walbo waxaa ku fakartaa sida adugu u badbaadaysaa waa sidii Ilaahay aa u rumaysid, diinta Ilaahay aa u baratid. Ilmahaagana waxaa ugu badbaadin kartaa markaa naftaada badbaadisid. Laakiin haddaan maalin walba isku sheegno khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamahu, ilmahana dadka u khayr badan qur-aankay barteen, iridaanna aysan kala baxayn, waalidkii u taaganya siduu asaga u habaabin lahaa, arrin khatarteeda la weeye. Akhyaaray, ma raba inaan ku dheeraado, rag badan akhyaarina waa joogaan, waqtina waa la joogaa, salaaddii casir oo waqtigeeda naga daciifay, mawaacid badanna waa iga horraysay oo aanan rabin inaan booreeyo. Waxaan ku soo gaabinahayaa Ilaahay diintiisa aan ku dhegno.